Waxaa jira dadka qaar marka beenta laga sameeyo adigu xanaaq, dee xanaaq tiro badan muujiya oo dee aan waxaan u qalmin marka lagu sameeyo aad u xanaaqa.
Haye. Aada wey.
Markaas inantii marka sidaa ahayd wiilkii markay inantii horta waa iska ladnaatay, alxamdulilah. Hooyadii bay ku tiri, hooyo, reerka waynu ku gafnay, maad runta iska sheegtid waxa dhacay? Waxaan ku uri, hooyo, sidaas weeyaan, kamaan laablaabanina.
Waay.
Hooyadii baan ku uri sidaas weeyaan, waxay dhacayna way dhaceen. Waayo haddii ay iskuulkii tagto hooyo waxay soo ogaanaysaa imise cisho inaanan tegin, maalina tago, maalina jaro, maalina tago, maalina jaro.
Mhm.
Kabacdi waxa dhacda waxaan is iri intaan adiga lagu kashifina waalidkaagu adiga ku saa ku wax ku yeelaynin, beenta dhakada ka saar saaxiibada. Iskuulkii bay timiday, iskuulkii markay timiday, kursi waxay fadhiisatay iga shisheeya.
Adkaat.
Show gabadhani way cadhaysan tahay oo waxay sidataa baangad iyo basbaas.
Waay. Ha. Ay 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 ay. Waay.
Aniguna waan qoslayaa, kolba intaan casharkii qoro baan saa u eegayaan le, ilaahayow rabbi raxmaanow, goormasaan u cafiya?
Mm.
Yacni anigii baa isweydiinaysan u cafiyo, madaxya mijan u qaado oon idhaahdo waan qaldamay, iga raali noqo, wixii dhacay way dhaceen.
Haye.
Waalid dee aniga isla u waayo sheego. Show naagtuba waa naag ciil cunsan. Waxaa la yidhi qof ciil cadaab buu ka doortaa.
Ha.
Iyadii baa ciil cunsanayd show. Kabacdi nusaacihii markii la dareeray, markaa anuu nusaacahayga badanaa waxaa iskaga shiidan jiray shandada igu jiray, galaaska kamaan bixin jiray.
Haye.
Marka ardayda dareertaa kasan waxayga iskaga cuni jiray oo malicda iyo waxaa la wareegayaa nici jiray.
Waay. Waay.
Kabacdi waxa dhacday markii ardayda wada dareereen ee dibadda loo wada baxay, ayn bay igu tiroon, kaalay walaal.
Ha.
Saan ku uri, maxaad saa igu samaysay saaxiib? Laabta geli maan jirin indhihii basbaas shax.
Adkaat.
Sidaada indhihii basbaaska iigu shubteen qaaq aan qayliyey ayaabay haddana dii saartay, halkaa iga saartay qoorta.
Ha.
Naamaanaa ku yidhi, naamaanaa ku yidhi, haa, naamaanaa manaa waxaa kugu yidhi, nama inagaa islaynay, na maxaad waalidkaaga igu dirtay, na maxaad waalidkayga igu ceebaysay, na maxaad tan igu samaysay, na indhaha horta biyo igu shubanaa kula hadlaye, na horta indhaha may ii sheeg.
Baangadii.
Show gabadhan waxay sidataa moobil ay duubayso.
Haye. Haye. Haye.
Waana ku yidhi saaxiib shaydaanka iska naar, hooyada baan iska sasabayay, waa aniga halkii aniguna iska Haa, waata tiri anigoo waxba kuu geysan oo saaxaab kula oo waxaan ku dhiyay nafta kula qaybsanayo oo noloshaada doonaya inay sarreyso, miyaad saa ii gelaysaa?
Calaa cala. Haye.
Hooyadii habeen iyo maalin caayisay kulahayd saaxiibadaaba dhabarka ka toogatay.
Waay.
Oo calaacalka iyo waxa waalidkayga ugu leeyahay inantan kaaga daranta Faadumo, inantan waxaan ahay saaxiib gurigooda, haddaan gurigeyga hadday cunto ka waayo gurigoodan tegi jiray oo sida gurigeyga kulumbuya.
Waay. Waay.
Baangadii markii qoortaygaga qabatay ayaan anigu horta qayliyey, wanaa guri shaydaanka iska naar. Way soo qaaday, inta baangadii ka soo qaaday bay calooshii iga gelisay.
Haye. Caloosha.
Calooshii bay iga gelisay, haa. Calooshii markay iga gelisay saacad iyo bar baan horta caag caag ahaa, kuraasida dhexdeeda baan ku dhacay. Saad aragtay iskuulkuna ma laha camera cc ma laha.
Haa.
Waxa dhacday markii aan dhulkii ku dhacay, muxuu haayey, waan miir doorsamay.
Waay.
Marka inan sii baxaysay baa arkaysay inaan labadeedoo qura ku hadhnay oo iyadana cashar bay qoraysay.
Haye.
Aniguna marka saada ardaydii u wada baxeen waxbaan la soo baxayay. Inantana ina buugaagba meesha ku xariisanaysa, adiga arkay khaanada yaryar baa lagu sii xariistanta la soo noqonaya ay leedahay.
Waay. Waar.
Waxaa dhacday inantaasaan arkaysay iyadu inta waxeedii iska qaadatay bay iska baxday markaas.
Caloosha waxay ka gelisay baangad. Baangad waa tan lafaha lagu jarjaray mindida afka weyn la weeyaan. Waay.
Markaas waxa dhacday way iska tagtay iyadu, waxeedii bay qaadatay, aniguna halkii baan ku murdo dhiig ku dhiig beelay.
Ah. Haye.
Kabacdi ardaydii waxa lagu fahmay may soo noqon. Marka inantii kale waxay tiri macalin waxa wada fadhiyey labadaas, aniga dhakhtarkii baa layla cararay, iyadii wadankii bay ka tagtay, waabay tahriib baabay ku sii daysayaan.
Waay. Waay. Haye. Haye.
La yidhi dee geeriyo nolol bay udhaxaysaa, ha loo duceeyo. Dhakhtarkii la dhigay ay ogaatay inaanan waxaan ku yidhi noolaanahayn bay istir magaaladii ka carar, halkan bay bigtiri, tahriib bay gashay.
Haye.
Anigii dhakhtarkii baa in badan ku jiray, waan iska caafimaaday, waan iska ladnaaday.
Haye.
Waxa dhacday iyadii way tahriibtay, magafaa qabsaday. Intaanay tahriib, markaanay tahriibanba gurigooda waxay ka sii guguratay wax allaali wixii hooyadeed dahab lahayd, wax allaali wixii hanti guriga reerku lahaayeen bay sii urursatay.
Adkaat mid halaagan bay ahayd taas. Waay.
Haa, waxaa dhacday wax allaale wixii alaab guriga reer ku yaaleen. Odaygoo islahaa guri aad dhisatid oo lacag u taalay wixiiba way urursatay.
Haye.
Kabacdi aniguna dhakhtarkii baa laiga soo saaray, anigiiba anigoo dhakhtarka laiga soo saaray. Markaas xoogaa dibadda daaradda iska fadhiyaba aabaheed iyo hooyadooda iyo inan ay walaaliyiin oo wada socday yimaadeen. Naya heblaayo hee ii waran seeta, alxamdulilah, ma caafimaada?
Waay.
Haa habaryar, habaryar idinkaa walaalaayo saaxiib ahaa afka wax ku kala goosanaye, iminkana waa qadar dhacaye.
Haa.
Naagti meel kaga waran.
Haa. Waay.
Waa aniga ku yidhi hooyo anigu dhakhtar baan hadda ka soo baxay, war kama hayo, meel allaale meel ay joogto ma aqaano, dabal aynu daydayno.
Waay.
3 cisho gudahood baa la yidhi waxay joogtaa
Waay.
baa la yidhi Masar, maxay ahayd meeshii, Suudaan. Aabaheed baa halkan may Suudaan, haa.
Libiya. Suudaan, haa.
Aabaheed baa halkan afka gacanta gashtay, qayliyey. Waxaan ku idhiyey idhi wax hantidaydii, alaabtaydii, waxaygii, dahabkaygii islaantii odaygoo kuwa isku daray. Halkay u ducayn lahaayeen baa la habaaray. Anna intaan salaad degdeg u galay oo waxaan ku idhiyey salaad degdeg u galay baan idhi ilaahu soo badbaadi, ilaahu soo badbaadi, ilaahu soo badbaadi.
Waay.
Kawdhe.
Mayadii?
Haa, aniguna iyadii baan u ducaynayaa.
Waay.
Kabacdi waxa dhacday waayo de aniga waxay ii samaysay baan ogaa, waxaan ugu ducaynayo aniga waxay waalidkeeda u geysatay waa gaar, laakiin aniga waxay ii samaysay oo dhan ma ilaawi karayo. Oo qof wal waxaa la yidhi qofo markuu ay ku adag tahay baa xasuustaa.
Waay. Waay. Waay, waan tuuray qofkii muu wax caya muu soo qorin, laakiin magac khaldan baa loogu qornaa. Marka waan block garay. Blocktiisu qaatay. Yaa.
Waxa dhacday adigu anigu waxay ii qabato dhan baan Faadimo ogaayo, ducadin baan mar walba ugu kaalmeynaya.
Waay. Haa. Haye.
Inantii adduun lagama bixin, waxba lagama bixinin. Hooyadeed markii ay waashay meel alaale lacagtana akoonay meel bay ku sii shubatay, wixeedii way sii kala hagaajisay.
Waay.
Qofkama daba dhaqaaqin oo ma odhanin halkay martay, waayo qof walba hooyadeed wuxuu ku sameeyey reerkooda way ogyihiin. Markaa waxay dhahdeen meelaha ku dhimato.
Waay.
Kabacdi waxa dhacday inaan hadalka ku daalay, inantii sidii ahayd bay Jarmal ku gashay, alxaasil almuraad, waana markii u horreysay tahriib la bilaabay.
Waay.
Inantiis markay tahriib meeshii gashay ee xoogaa joogtay ayuunbaa maalin maalmaha ka mida anagoo iska fadhiya meel yaroo catabada iska dhex fadhiya ayaa Facebooka ku arkay sawirkii inankii aan la sheekaysan jiray iyo iyadiyo isguursadeen oo isna wadankii u joogo.
A laba geeriyood bay isugu dartay. Inay gabadhii dishay iyo inay ninkii jecleed ka qaadatay. Waay.
Waxa dhacday waan naxay, waan gariiray.
Waay.
Wax gebigaygiiba aniguna dii ninka kaaga daranta waxaan ka daawan jiray habeenkii xitaa anigoo dhaawaca intaan kaco oon waalidkayga iska qariyo baan soo eegi jiray inuu shaqada ku jirayo in kale.
Waay. Mm. Waay.
Waan soo eegaa, waan ka imaadaa. Aabay baa dhaha maxaa aaba kugu dhacay? Aaba halkan waan dibirsano xanjaan doontay.
Waay. Adkaatay wallaahi. Wallaahi tani way dhaaftay. Adkaatay way dhaaftay. Intaad taqaaneen way dhaaftay tani. Waay.
Waxa dhacday waan soo eegaa, na halkaad qabataa aaba? Aaba xanjaan doontay, waan dibirsanaa. Waa lagu dooni lahaa aaba, maxaa u doonatay aaba? Way dhacday haatan bes.
Waay.
Waan soo galaa habeenkii.
Waay.
Faaduma ku darso, haddii aanan arkahaynin maan seexan jirin.
Waay. Xuseenow maxaa ku laliyey? Waay.
Haddaanan arkin maan seexan jirin. Kabacdi waxa dhacday ninkii un baan arkay inay isguursadeen.
Waay.
Waxaan arkay in adigu arrintoodu halkaa ka baxday, farabaxday, aniga sakaraaday, stress igu dhacay. Habeen iyo maalin fadhigaygu ugu weyn wuxuu ahaa inaan ku qaato musqusha
Haa. Waay.
oo intaan dadka ka dhex baxo oo guryihii diido inaan suuligaa iska dhex ooyo, aan iska dhex fadhiisto.
Miskiina. Waay.
Oon halkaa ka ooyo oo waxaan kuudhiyey cidna aanay waayahayga ogeyn, laba dhaawac iskugu kay darsamay, qalbi jab igu kay darsamay oo waayahaygu ilaahay wuuna ogyahay.
Waay.
Kabacdi waxa dhacday inantii anigoo Maalin iska muraad leh oo horta gabadh baa waxay intay timid bay igu tiri waxaad samaysaa. Na qasil baa la cabaa, qasilka cab.
Haa. Adkaad. Waa runa, qasilka waa la cabi jiray.
Maalin
Waa.
Aad waxaad doonayso jacaylku inuu kaa baaba'o ood berri ka noqoto, waxaad samaysaa qasil cab.
Haa. Imisaa qasil cabay? Imisaa jacayl dartii qasil u cabay? Soo qor wan. Waay.
Buul kuu soo turfaaduma.
Anigu waxaan cabay jaafeel hadda ka hor, waan dhintan soo noolaaday.
Waan ogaa waagii tacsidaadii awr baaban qalay, hal aan jeclaa oo laangara ahayd baaban qalay. Ee qofkii jacayl dartii qasil u cabay qosolka taabta. Yaa jacayl dartii qasil u cabay ama baraf kugu maydhay? Anigu waxaan garanayaa inan baraf ku maydhatay. Waay, ku soco.
Waxa dhacday inay igu tiri gabadhina waxaad samaysaa haya qasil cab, adiga waxaan kuri jacaylkan aad ka sheekeynaysa beri ka noqonaya masaasa ahaa. Waaya qasilkii baan soo qaaday. Qasilow maxaa ii kaa geeyey? Qadhaadh lama cabi karayo, dhagaha ku dilaacaya. Waan ku sakaraaday, calooshii baa i dibirtay.
Waay.
Iyaduna markaan ku dhawan walaalahay dhiman waan dhimanaya, calooshii baa i dibirtay, calooshidana waa qalantay, waad i ogtay waayahayga.
Waay.
Markaasa tiraa may, calooshu way ku maydhmaysaayo, qasilka markaynu meydka nahayba waa ta loogu maydho qofka.
Waay. Waay.
Oo jidhkeenu calooshaadu nadiif ka dhigaya.
Adkaad. Waay.
Markaasaan ku uri bal waaye, waan socsocday, waan socsocday, waan socsocday, waan dibra. Markaan islaa daacba isagii baan daaciya.
Waay. 27 qof oo qasil soo cabay baa meesha ku jira. 28 qof oo qasil soo cabay. Waay.
Wax dhacday in muxuu haayey aan calooshiis iyaan garan waayey. Maalinkii dambe inantii iga tagtay een xoogaa iska nafisay baan waan yaro socsocday, socsocday, socsocday.
Waay.
Adigu markaan yar socsocday calooshii way iska ka yar degtay.
Haye.
Kool baa igu soo dhacay. Koolka maxaa umalaynaysaa?
Waay. Koolkaasi wuxuu noqon doonaa gabadhii saaxiibadaa waa qosolka. Ma ahee waa jacaylkaagiina waa oohinta. Koolkaasi waa saaxiibadaa oo kugu diganaysa waa qosolka. Waa jacaylkaagiiba ku soo wacayna waa oohinta. Yaa anigu haddaan Xaliimo garanayo waa saaxiibadeeda ku diganaysa. Ama waayuhu jeexjeexeen oo la isaamax. Waa labadaa mid.
Waxa
Waay, waa saaxiibadaabay u bateen, ku soco.
waxa dhacday anigoo markaas iska buraad leh oo waxba ogeyn bay soo garaacday saaxiibaday. Ay tiri
Adkaat. Maxay odhan doontaa talo, ma ku jeesjeesaysaa mise cafis bay weydiisanaysaa? Saaxiibadeed ma ku jeesjeesi doontaa mise cafis bay weydiisanaysaa? Waa u joognaa, ku soco.
Waxa dhacday intay soo garaacday bay igu tiri nayaa, isaan ku uri hee walaalo. Marka anigu lambarka maan garanayn, lambarkuna 49 buu hadda Jarmalka waad garanaysaa lambarkiisa. Marka anigu waxaan leeyahay talow lambarkani waa maxay?
Haa. Haa.
Waabaan shakiyey, waxbaan shaki kalaabay galay. Waan qabtay, dhegtii baan saaray, nayaa heblaayo iska waran, see tahay?
Mhm.
Alxamdulilah. May garanaysaa codkayga? Ma garanaysaa? Dee long time baa isku kaaya dambeysay, codkeedii ma garanayo. Aniga ku uri may walaal kuma garanayo, isku kay sheegoo tuma. Markaasay igu tiri WhatsAppka soo gal.
Mhm. Waay.
Haye baan ku uri WhatsAppka me waa tuma? Heblaayo hebel waa isku sheegtay. WhatsAppkii baan dalaq nidhi. Maxay kaa rabtaa?
Haye. Haye.
Aniga waxa igu weyn waxaan kelmadda u horeysan doonay inaan ku dhaha maxay ahayd markaad dhaawacday haddana maxaad ninka iga qaaday ku dhabaan islaa.
Haa.
Waxay igu tiri "Ah, khadkii soo gal."
Aada weyn.
Khadkii baan galay, lacag baan degdeg ugu shubtay, khadkii baan galay. Khadkii markaan sidaa u galay ayay igu tiri show laba mobil bay haysataa.
Haye. Mhm. Mhm.
Ninkan muxuu haayey markii aad la sheekeysan jirtay ee wadankii joogay anuna dhammaan kala sheekeysan jirtay, dhan baanan kaaga diri jiray.
Haa. Waay. Waay.
Markaasaan ku iri oo maxaad ka waday walaalo? Say igu tiri heer waxaan gaadhay adigu waxaad ii haysatay saaxiib wanaagsan, heer waxaan gaadhay inaan adiga laftaadaba kaa qaadan ku sumeeyo maalintiina aad jasha ka jar baan islahaaye ismaan lahayn ha noolaato.
Mhm. Mhm. Al.
Saan ku uri haddaan noolaan waayo waxaan ku uri haddaan noolaaday haddaan noolaan waayo haddaan noolaadana dee ilaahay lahaa bay lahaadoo marbu ajashayda ilaahay mudilino mar oh my god mar kale ilaahay ii dhintay haa oo nafta ilaahay baa iskale.
Acuudu billah. Mm. Mm. Wuu soo doonuu qaadaya. Mhm.
Laakiin adigu caqligaaga ma inagoo saaxiiba ayaad aniga nooca ii gelaysaa?
Mhm. Waay.
Waanay kuri waatay igu tiri waa caadiya, waxaad samaysaa kool baan kugu soo qabanayaa, kool baan kugu qaraacaya, qofkaas la hadal.
Mm. Haye.
Waa isagii baabay qaraacdayba. La hadal naagtanoo dee idaah ku naagtana way kaa hadhi laadahay.
Haye. Haye.
Waa ka ku yiri waxaad samaysaa, anigu naagtii may soo garaacan, gabadhii may soo qaraacan.
Haye.
Xishmadii iyo qadarin baan u hayaa. Walaalay Nasriin, aanu qadarin baan kuu hayaa, sharaf baan kuu hayaa, kuma xumaynayo.
Mhm.
Adiguna gabadhan ha qaraacan, lambarkeeda waatana way kaaga taag laadahay, halkaad ka keentayna noo sheeg. Ilaahay amarkiisu badanaa. Waan anigu lambarkeedana ma aqaano, iyada ay soo garaacatay, kitaab baan kugu marayaa.
Haye. Haye.
Anigu mana aqaan baan ku iri. Naagna la wada qabana ma nihin, hadda laba naagoodoo saaxiibaanu nahay.
Waay.
Maya, adaa soo qaraacday, habeenadanba way ii kaa sheegaysay. Show ninka been bay ku dhuraysaa, waxay leedahay iyadaa ay soo garaacaysa oo muxuu haayey, isaguna waa kan anigii bii raadinay u leeyahay maxaa daba dhigay.
Haa. Haye.
Markaasaan ku idhi walaal walaahi bay iga tahay haddaad Ilaahay garanayso, waxaan ku idhiyey anugu mana soo garaacdo, iyadaa lambarkayga soo heshay soo garaacatay. Aqoon kale oo maanta dee markay dhaqaaqday ay tan ogaygu samaysay baan anigu dhaafay baan ku idhi. Iminkana laba qof oo isqabaatin, Ilaahay isku kiin barakeeyo, anigana saa igu daayo inaan magacayga iyo lambarkaygaba iska dhiga.
Waay.
Maya wallaahi waad ka xuntay, noloshayadaad ka xuntahay.
Waay. Mayadii baa kule mise isagii?
Maya, iyadii baa igu le noloshaydaad ka xuntay. Markaasaan ku idhi waa inanka igu dhiib baan ku walaa, adigu ba naga dhex baxo, shalaad baratay waa la shubi jiray, ka dhex baxo, ninka igu dhiib.
Waay.
Markaasay tiri kugu dhiib anaa kula saan ku idhi isaga igu dhiib hadduu imaqlayo, waabay igu dhiibtayba.
Haye.
Walaala baan ku idhi hebelow, inagu waxaynan dad dadku waa xumaan inay ku kala taagana ma wanaagsan, dad soo sheekaysta baynu, dad walaalaa baynu ahayn, dad ceeshoo milaxaa baynu ahayn, inaynu isxumaynood ina yar iisoo marto adigoo boqolaa may wanaagsanayn oo dee kugulmay fiicnayn.
Mhm. Haa. Waay. Waay.
Ma xuma buu yidhi, dee boqolla waan ahay, dumarna waa tahay, in anigu ku xumeeya, anigu wadankii baad ila joogtaa, waxba iima jirtid oo jaar baynu inaan ku imaadan kuraa gabadhayda daa waan karaa oo waxay naga dhexeeyaa ma jiraan.
Waay.
Masaan ku uri waa run baan ku uri oo laba tallaabaan isku jirnaa oo wax badan iskuma jirno oo masaafo dheer oo laysku soo maray iskuma jirne.
Waay.
Ma intaad adigu ii timaadid mad aniga hadalkan ay kugu soo celcelinaysaa habeen walba ay kugu maaweelinaysa ma aniga igu tiraadid?
Waay.
Waa kaygu yiri soo lambarkan lambarkaaga iyadaan weydiisanayaa, waan ku soo garaacayaa, bal hay soo garaacina baan kuri sidaaskii iigu kaalay qaac.
Haye.
Waaba xataa xanaaqday ninkiibaba cay waaba tacayda ku tiri waxaad samaysaa adaaba naagta weli damac kaaga jira.
Waay.
Na walaal shaydaanka iska naar baan kuri, war walaal anigu waan idin salaamay, masaajid dumin inaan dhisiyo inaan dumiye ma jecli, waan idinsii salaamaya, waabaan ku dhigayba.
Waa doomin lahayd maahe. Manaagta sidii reerkaa maydan ka faa'iidaysateen? Reerkaa waan ka faa'iidaysan lahayno, waa jaanis, waa qosolka.
Wallaahi waxba kama.
Sida gabadhaa miskiintaa baan odhan lahay masaajidka yaan la taabina, waa oohinta. Anigu dab baan ku sii qaban lahaa, dab iyo baasiin. Yaa wallahi bilaahi talaahi hablii way ku kaceen, qosolkii bay ku kaceen, dab baanu ku sii qaban lahay. Yaa.
Waxa dhacday in anigu ka baxo oon koolkiiba jaro oon idhaahdo masaajid dhisan anigu dumin maayo, Ilaahay ha isku kin barakeeyo, iyagii murankoodii baan ka dhex baxay.
Waay, ku soco. Waay. Waay.
Waxa dhacday markaas isagu wuxuu iisoo markii ay adigu xaaladda dhammaatay ay ahayd salaadii cishaay ayuu qof iisoo diray.
Ha.
Markaa inaan markaa meesha ka shaqeeyo aniguna aan raashinkii alaabta ka qaadano ayagu heblaayo hee hebel baa kuu yeedhay halkan kuu taagan.
Ha.
Waxaan ku walaalo aabba dibadda ku leydhsanaya markuu ka soo baxo guriga soo galo ayaan muxuu hayay soo baxayaa ee isu ku dheh.
Haye. Waay.
Aniga mar walba niyadda waxaan ku hayaa iyadana ha qabo halkaa wadan shisheeye joogta halkaa ku qaba, anigana hay halkan wadanka igu guursado, niyadda taasaan ku hayaa anu mar walba.
Waxaad diyaar u tahay ninkii shalay keligaa kula sheekeysanayd, keligaa jeclayd ee jidhkaaga magaciisa aad ku qoraysay, inaad maanta saaxiibadda aad uga noqoto miyaro.
Haa.
Miyaro aad u noqoto. Waay.
Kabacdi ha niyadeyda marka niyadeyda waxaa ku jirta kabacdi waxa dhacday.
Waxaa niyadeeda ku jirta inay noqoto xanjadii lagu dherag dhacsanay. Waay, ku soc.
Waxa dhacday in muxuu hayey aabahay xoogaad adigu garaantiigu wareejiyey xaggii in badan fadhiyey fadhiyey fadhiyey, markuu soo galay ayaan baxay.
Haa. Waay.
Markaan baxay dabadii taagay koor yaro madow buu ku duuduuban yahay. Kaalay kaalay saan ku uri hee, aniga ku uri maxaa doonaysaa caawa iga soo kaa galay? Wuxuu ku uri wax makuu sheegaa, islaantaydan maad ka hadhay islaantaydan rajooyin waaweyn baan ka leeyahay mustaqbalkaygu, waxaan ku uri waa meel sare, Afrika ma rabo.
Mm. Haye. Haye. Haye.
Gabadha dan baan ku gaadhayaa, adiguna hay qalalaasa iyo rabash haygu kordhin walaale.
Waay.
Waxaad samaysaa faryaro bidix ka baxa.
Waay. Adkaate. Waay.
Waanay ku iri waan kuu dhaaranayaa inaanan xitaa lambarkeeda garaacin, aanan aqoonin, aqoonna u lahayn.
Mm.
Iyadaa telefoonka caadiga iga soo wacday, ku tiri khadka soo gal, lambarka maan aqoon weligii, lambar noocaas xitaa imuu soo garaacin.
Waay.
Waa ka yidhi waayahaye, maxaa caddaynaya? Waana kuuri guriga ma tagaa, moobilka soo qaadaa?
Haye. Waay.
May, waan ku aaminayaa, laakiin anigu dan baan doonayaa. Waxaan gaadhayaa, waan ku danaysanayaa gabadha, ma jecli.
Mm. Waay.
Laakiin markay i kaxayso lacalla jacaylkayga iyo nolosha iyo waayahayga anaba kaaga warramay, inta kalena laakiin dhacsanow.
Haye. Waay.
Waayahay baan ku iri, iiga tegey.
Waay.
Inankii baas markuu isagu dhaqaaqay, inankii markaa u shaqaynaya baa iisoo hadhay. Wuxuu igu yiri walaalo, adduunyada waa niba maalin, maalina way kaa qosinsaa, maalina way kaa oohinaysaa.
Mhm. Waay. Waay.
Ee waxaad samaysaa caloosha xidho, jacaylna qofna uma dhinto.
Ha.
Waxaan ku iriyey intaad adkayso, aarso.
Waay. Waay. Waay.
Saan ku uri huna macaan, maxaan ku aarsadaa, maxaan sameeyaa? Waa kaygu uri bal anaa kula soo hadlayay, yaanu moodaynan xumaan iyo wax kala kuu wadee, ninka buufis baa ku dhacaye.
Ha. Ha.
Liidkaan kala raacno. Waaye baan kula liidka raacna, liidkaan raacayaaye, laakiin ila soo hadal mar walbo, aniga lambarkayga adiga arkayo lacagta kaaga diray, haye.
Waay.
Marka inankanow markii xisaab la xirayo, wax weyn la qabanayo buu imaadaa meherada badanaa.
Waay.
Kabacdi waxa dhacday wuu iska tegey inankii, wuu tegey, aniguna gurigeyga baan ku soo noqday. Hooyadey baan xoogaa iskala fadhiyay.
Mhm.
Hooyaday ugu tiri hooye maxaad la muursantahay, sodigan caafimaad, sodigan ladnaaday. Waxbarashadaydii baan dib ugu laabtay, aqoontaydii baa halkii kala sii waday.
Mm.
Maadi wax kasta ayuu nooc adigu waan is dhisay, aqoontaydii baan adigu soo dhisay.
Maasha Allah. Waay.
Kabacdi markan iskuulkii dhameeyey ayaa waxay qaatay wiil adeeriyo oo markaa aabbahay ilmaadeeriyiin oo meel sare ka shaqeeya wasaaradda.
Mhm.
Ayaa igu adoon jaamacadna dhigan ayaan wejigay kugu gelinaya, adigoo shaqaysanaya dhanna jaamacadda ka dhigo.
Waay. Maasha Allah. Waay.
Haye waan ku idhi, shaqadii baan iska galay, 6da subaxnimaan iska kalihi jiray, khadmaan isticmaali jirin. Waxaan kuuriyey khadkana waxa ii gelin jiray marka aan cashara akhriyayo waan geli jiray.
Mhm.
Marka maalin anigoo shaqada ka soo rawaxay oo dariiqa maraya inba inaan saaxiibna markaa ciyaal iskuulkayga hore isku hayno, iskuulkiina wada dhamaynay, laakiin dee kala jaamacad nahay, ayaa iga hortimiday.
Waay. Waay.
Igu tinaa heblaayahe waayaha waxaas iyo waxbaa dhacay maadogtiisan kuri maxaa dhacay? Ninkiisa taleedhi ninkii waa sakaraad oo Jonis baa ku soo booday.
Waay.
Jonis horta mala garanaya?
Waay. Haa, Jonisku waa cagaarshowga iyo Jonisku waa isku mid. Xaggana Jonis baa laga dhahaa. Ee Muqdisho iyo xaggana waxaa laga dhahaa cagaarshow.
Sax.
Waay.
Kabacdi Jonis baa ku dhacay oo xanuunsanaya, dhakhtar ku yaalla.
Waay. Waay.
Dhakhtar ku yaalla ayaa ahaa. Big baan idhiyo dukaankii laftiisii ayaan intaan lacag dhigay.
Mm. Mhm. Mhm.
Sharaabow, wax walbow, wax walbow intaan ka qaaday ayaan tegey dhakhtarkii.
Mm. Markaa walaal qiyaastii markay gabadhu baangada kugu dhufanaysay dhulkaad ku dhacaysay madaxa dhulka ma u horeysiisay?
Wallaahi ma garanayo, laakiin madaxayga waxba ma qabin.
Haa, marbaa laakiin waxaan malaynayaa bas baad ka dhacday. Ku soco.
Waa laga yaabaa. Waxa dhacday
Waay.
inaan alaabtii iyo sharaabkii wixiiba qaado oo u geeyo oon ag fadhiisto iska ooyo.
Adkaatay tani adkaatay way dhaaftay. Idinkaa magac u bixinaya tan.
Markaas
Waay.
inan ay walaala yihiin oo isaga walaala yihiin baa waxaa soo garaacaysa gabadhiisii oo la video callka ii furaan eego, qayladeeda waan maqlaya.
Haa.
Kabacdi video callkii markay furtay inantoodu sheekadeeda way og tahay, kamaradiiba ogaan iigu soo jeedisay.
Waay. Adkaatay.
Aniguna waan ilmaynaya, mabaan arkayba, kolba tushir baan iskaga tirayaa ilmadiiyo waxba uma arkin, warkaaba maan hayna, isagaan ka naxsanaan leeya ilaahayoo badbaadi.
Waay. Waay.
Ilaahoo badbaadi, ilaahoo badbaadi. Annaa calooshaan ka ducaynayaa, halkana waa layga jafayaa.
Waay.
Kabacdi kelmad baa qalbiga, kelmad baa dhagahayga ku soo duushay.
Haye.
Marka inantoodii mid ka midaa tiri, "Na horta heedha tani may dhoofaa, may dhiman tahay, tan maxaa ka siiya?" Waan aamusay. Haddana mar labaad bay tiri, dee wallaahi tani caadi bay u dhooftay, tani waa meyday martay, caadi maaha tani.
Waa runtii.
Waan aamusay. Waxaan idhi talo meydan iyo waxaad ka sheekaynaysaa waa maxay?
Waay.
Waan aamusay.
Waay.
Aayar baan soo kacay. Maxaa qayladii baba speakerkii baba dilacday qayladii. Waad ogtahay marka video callka lagaa soo wacana inuu codku dheeraado.
Haa.
Maxaa naagta meesha keenay? Iyadaa sixirtay, iyadaa wax u qabatay, iyadaa wax waraabisay, iyadaa silcisay, iyadaa halkaa jiifisay. Waaba tacay afka furatay.
Waay.
Hooyadii oo markaa marya soo maydhay oo soo gashay unbaa tiri, yaa wax sirxay? De hooyo dhoofa unbay tiri. Waaba naxayba. Dhoofa haddaba dhoofa waan hareerahay baan eegay.
Waay.
Aniga inantii wada soconuun baan arkay, waan naxay. Waxaan idhi faamiligii waa kuwan taagan, cid kale lama joogtaan annaga hayna, dhoofadan la sheegayaa waayo?
Waay.
Waan aamusay.
Adigu hareerahagaad ka raadinaysaa dhoofo iyo dabadaada iyo.
Haa, waan aamusay.
Adkaatay. Sheekadani waa sheekadii dhoofa. Sheekadani waa sheekadii dhoofa. Magac kale baa u raadinin. Ku soco.
Waxa dhacday in islaantii baa tiri, maxaa dhacay? Oda hooyo dhoofaa sixirtay oo santiriyo show dhoofaayna waa magac aniga layba yaqaanba oo lay bixiye markaan halkaa maraya laygu xanto.
Waay. Waay.
Kabacdi waxa dhacday inaan muxuu haayey yaabay islaantii wata qaylisad maxaa jira?
Alla dhoofaay, alla dhoofa dhukuranay, ku soco.
Waxa dhacday inaan idhaahdo waxaan dhacay ee jira waa maxay?
Waay.
Na inantii baa igu tiri, nahedhe waxaa la yidhi doqonta usha ku dhufaadii garoodana gogowgeliye innagaa layna jeedaaye.
Haa.
Nahedhe dhaandhaanimadii iga daayo, soo dhaqaaq halkaa caloolo caloolo jilaacaysa naagta kasoo dhaqaaq, hooyadaa may dhalin, kii hooyadaa dhashay maahe.
Haa.
Wanaa ku yidhi saaxiib jacayl jiidanaya hadduu maanta dhinto indhahayga markaan sidaa markaan usii arko ha dhinto, inta kalena walaa naayna mar shaydaanka iska naara may kama tegayo.
Waay. Waay. Adkaatay. Madaxa madaxa madaxa.
Waata igu tiri haddaba waay.
Xuseen ma joogtaa? Waay, ku soco.
Aad iyo aad, Faadma.
Ka gur Dhoofo madaxii baa qarxay qarxi rabaa.
Waan joogaa, Faadma.
Dhoofo kasii gur. Ku soco qaad.
Ku soco, ku soco Dhoofa.
Waxa dhacday muxuu ahaay waata igu tiri inaga kale noo jeeda, naga dhaqaaji meesha. May baan idhi, kama dhaqaaqayo. Islaantii baa afka furatay.
Haye.
Iyadaa markii hore waxaa ka dambeysay, iyadaa santiri, iyadaa inankayga marxaladaa gelisay. Halkanubaa hablihii islaantii dhashay iyo hablaheediiba anigii iyo camirteen.
Waan gartay.
Nayaahe naasan bacdii na dhaaf, naana dhaaf, bahaliyo dhimani bahaliyo bilaa caqligii na talo hooye iyo aabayo cid naga qabata miyaana lahayn? Na waxaan maxaa noo keenay? Islaantii halkan bay afka furatay iyadoo sidii lay caynayo oo lay fadeexadaynayo aynantii kala xanaaqdayntii dhaqaaqda bay iga tagtay.
Haye.
Anna halkii baan taagan, waxay loogay garan maayo.
Haye.
Waxa dhacday xoogaa markaan taagnaa bartii laydhkii qabsaday gebigaygiiba caagcaag noqday ayaa markii dambe ahadha dadku maday kuu jeedaan, waaba goor dambe baan iska baraarugayba, waaba dhaqaaqayba.
Mhm.
Inantiiyo meel iskii taagan oo xanaaqsan oo haddaa sidaa loo jiro waxaan ku yidhi ma dhiiga aanu ka imanahayn.
Mhm.
Ayaaban muxuu hayay ag istaagay. Naayna mari doqonyey cilaajaa lagu geeyey sina caadi kuma tiide.
Waan gartay. Haye.
Gurigii baan tagnay, hooyo ku tiri, hooyo fidhiqadan waxaad samaysaa cilaaj ku xidh, caadisan kuma ahe.
Mhm.
Naa waxba ku xidhi maynee, orod aduguna dhaaf, hooyaa ku qaylsan, orod soco, naa iga habaarinantee. Gurigii waan soo fadhiistay, waan iska oogay heleleleleq heleleleleq heleleleleq. Ilaahu caafimaad sii, ilaahu caafimaad sii, ilaahu ay kashifin, ilaahu ay ceebeen, ilaahu caar baanahay. Halkan baan waxaan kuuriyey halkan baan calaacal ka diraya masiji calaacal oo xag ilaahaya.
Waan gartay.
Caarka dee markaa yaa way dhaaftay tani, ku soco.
Dee Faadumoy waxaan u leeyahay markaa eeg dee dhagahayga waxa kusoo dhacay iyadaa sixirtay, iyadaabaa sidan tiri, iyadaa xanuunka ugu wacan. Markaa waxaan leeyahay ilaahow dahay sharafta ha iga xumaynin.
Haa, waay.
Markaas ilaahaysaan u baryaayay adug xasano ee hadalka ugu daalinay. Ayaan anigu halkii dhacay waan seexday anoon fooldhaqan, cunto cunin, maydh maydhan. Kaaga daranta waxaa la yidhi alaabtii marka saa u dhaqaaqday waa la daadiyey sharaabkii wixii.
Waan gartay. Ku soco Dhoofa.
Waxa dhacday waxa dhacday Alaabta markii la daadiyay la sheegay baan idhi markii horena intay sixirtay doonaysa, haddana inay mar labaad sii sixirto, haddana sal naftuba ka baxdo. Oo talo maxay ka rabtaa? Talo maxay ka doonaysaa? Anigu halkii baan seexday, maan fool dhaqan, maan cadayan, maan hagaajisan, waan kala dhacay.
Halkaa markay marayso tiimadkaasi waxaan weydiinayaa reerka sidaa gabadha u fogeeyey iyo ninkaas, gabadhaas iyo ninkaas hadhow ma isguursan doona hadhow mustaqbalka lacala? Sheekada gebagabadeed, gabadhaas iyo ninkaasi way isguursan doonaan waa qosolka. Dhoofa iyo wiilkaasi way isguursan doonaan waa qosolka. Isma guursanayaanoo saas u kala fogaadeena waa oohinta. Anugu haddaan wax garanayo, dhoofo hadhow waqtigaa u hiilin doona. Yaa say ila tahay aniga hadhow waqtigaa u hiilin doona. Ku soco qaali. Xasan oo ka gur magac cusubna caawa ay kuu bixisay.
Waxa dhacday
Aad iyo aad.
Inaan kala dhacay oo waxaan kuuriyey halkii aanan waxna qabsan, waa maydhmaydhan hagaajisan oo anigu halkii ku kala miir doorsamay oon kala dhacay. Hurdo rabaani ma allaale meel ayga timid aanan garanayn baan galay. Iyo malkaas maqli jirtay, Xasano?
Waan gartay. Aad iyo aad.
Tii baan galay.
Haye.
Salaad markay ahayd subax ayay hooyaday soo istaagtay: kac naa kac naa kac naa kac naa kac, hooye maxaa dhacay? Naa kac kac, waxbaa dhacay.
Waan gartay.
Maana kuri hooye maxaa dhacay? Aniguna waxaa qalbigay ku qufulaa talo waxba nafti may ka baxday, talo muu sii sakaraaday. Waan booday.
Waqtigaa kuu hiilinaya dhoofay 97 qof weeyaan. Haye.
Waxa dhacday waan booday, waxaan talo aniga hooye hooye maxaa dhacay? Ana qalbiga waxaan ku haystaa inuu isagii wax noqday iyo ama inuu dhintay ama inuu sakaraaday. Waa talayidhi reerkii ayaa kadinkani noo taagane soo bax oo duulimaad anigu ah.
Waan gartay.
Hooyo, duulimaadka maxaanu samaynay ee maxaanu geysanay? Saasaa samaysan afartii xaafadood laygu soo jeediya, layidhi iyadaa saas samaysay, ninkayga waa sakaraad, nalaga soo garbaxo.
Shaashadda inoo garaaca tiimadkaatay, waad mahadsantihiin, waa aniga oo Xasana. Thank you. Ku soco dhoofa.
Waxa dhacday in la yidhaahdo iyadaa waxaan ku afartii xaafadood isla soo jabaan ee meel walba la istaago oo aniga halkaa cayo laga dhigdhigo oo la yidhaahdo alla xaafadda tani hadday ku noolayd waynu baabaanay, ilaahay baa noo sahlay, inta noolay ka guura hayay afka gacanta la gashto.
Waan gartay.
Oon dhaho anu maxaan sameeyey? Anu isla wad anigu daylan waxba maa samey. Haddaad is og tahay waaye waad dhuuman lahayd sooma? Anu maxaan sameeyey? Anu maxaan sameeyey? Ta dhagaxa soo tuuraysa, ta koombada soo tuuraysa, ta waxaan ku idhi kabta soo tuuraysa, qof walba waxaan ku idhiyey inankii wanaagsanaa dukaankay taa ku samaysay, inankii wanaagsanaabay taa ku samaysay, waxaasay u geysatay. Anigiibaa caadi toos laygu socday. Anigina hooyadii way yaaban tahay, reernimadeedii way yaaban yihiin.
Waan gartay.
Kolba dhagax lasoo tuuro, hooyadii inamadeyda madaxeeda isku duubaan, waxaasoo dhan iyadaa noogu wacan bay namaduna idhahdaan na orod halkaa istaag lagu jarjaray. Waan idhaa walaa waxba kama garanayo.
Haye.
Waata hooyada tiraahda ihab iyo isirtoonoo milyan wax waxaa sameeye. Waxaan reerkan cid naga qabsato tolkooda hala raadiyo. Gurigii baan soo galnay, waan xidhanay jiingadayada way harbeeshay, geg geg geg, ilaa waxaan kuudhiyey ay ka daaleen kamay tegin.
Waan gartay. Shiid baa harka laydinkaga dhigay.
Shiidka harkana lagaga dhigay, oodaana lagaga qaaday, jiingadii bay naga daldalooliyeen, albaab nooma hadhin.
Waan gartay.
Yacni markii dambe baa wiil jaarka yagoo oo wiilasheeda saaxiib ahaayeen ayaa askar u yeedhay. Urinow balkaale dadkan kala qabto, kala gaadha, muslimka waa la kala badbaadiyaa.
Haye.
Wuu soo cararay, askartii baa timiday, waa la xidhxidhay. Waxaa la yidhi reerkan ma gardarnee inankiiba markaa le ilin dadka kale oo dhan waxay noo haystaa waa kuwan wax kale faabiya naga aaminsano naga naxsanba.
Aad iyo aad.
Baa yidhi inanka waxaan ku reerkan waa reer masaakiina, iyagaa ka qaldan, markay iyagu shiideen ee caytameen iyagu gurigooday soo xidheen.
Haye.
Kabacdi waxa dhacday in halkii aan warbasug naqaskii bay ku dhagay naala wanaala raajicuun.
Biyo cab, biyo cab dhoofa. Ma koo yaalan biyo?
May wallahi ma dhawo, dibad baan fadhiyaaba.
Shaashadda inoo garaaca timaad kaatay, waad mahadsantihiin, yaanay nadaadin shaashaddu. Ku soco dhoofa. Iska
Waa tala xidhxidhay, waa tala xidhxidhay, waa ta hooyada tiri aniga ha laysoo xidho inantayda noocaya noocaasa.
Haye.
Islaantii markay dayn weyday baa la yidhi maxaad ku haysataa, wax caddaynood ku haysato oo inantayar lagugu soo xidho noo sheeg.
Waan gartay.
May, lama soo xidhayo, wax caddayn aniga ii sheeg. Anigu waxaanaad ka sheekaynayso sharciguba ma qabtee, waxaanaad ka sheekaynayso bal aniga waxaagsan ila kaalay.
Waan gartay.
Markaas waxa dhacday, waxa la yidhi ana horta dukaanka untan iska tegay baan dukaan kala aaday oon beri berka kasoo shubanayay amase siimka u taqaanaan lacagta lagu soo shubto ayaan lacag baan soo shubanayay. Kabacdi inan ay walaaliyinba madaxa xagga dambe igaga timid.
Adoon waxba arkayninba.
Anigoo waxba arkayn oo iska socdo, eerfoonana kaga daranta shanqadha dee la socodka qofka waad maqli lahayd, eerfoonana dhagaha igu jiraan.
Mhm. Waan gartay.
Markaas anigoo iska socdo oon waxba ogeyn oo waxaan kuri cirka maraya, cirka oo dee heesano dhagay igu jiraan, cirka iska marayo iska marqaansan anba
Mhm.
Ilaahay amarkiisa saa markay timihii qabsatay soo jeedkan isla soo jeedso ayuunba Ilaahay xag Ilaahay intii cirka ka timid dhulka ku dhacday.
Mhm. Waan gartay.
Dhulkii ma ku dhacday?
Mhm.
Dhulkii markay ku dhacday waxaa la yidhi saadan uga dhaqaaqay ma arkay inantii oo galgalanaysa qaaqda haysa. Show inantanay ogaan baad isku turto kiis baad ii raadinaysa aniga.
Waan Haye.
Marka istuurtay saacad iyo badh anaan dul taagnaa baan haddana markii dambe idhi wallaahi wax kale ka wadaanay bal iskaga dhaqaaq. Ayuun baa kuray waaweyn oo meel kubad ku ciyaaraysa qayladeeda soo carareen.
Mhm.
Labadii gacmood baaba la qabtay. Naagta waa dishay, halkaad u socotaana, halkaad u socotaana, waar inanta ambalaas wacanaa, waar yaac wata la isku wada yaacay. Anna gacmi baa lay hayaa.
Waan gartay.
Hooyaday baa loo yeedhay. La yidhi inantaadi halkan baa lagu dilay, soo car.
Mhm.
Hooyaday oo bilaa shilmada oo bilaa kabaa ayaa soo carartay.
Markaa guriga ma idiin dhowaa meesha aad ku dagaalamaysaan?
Haa, waa noo dhowaa, dukaan nagu dhegsan baa marka iyaguna waxba nooma jiraan, xoogaa bay noo jiraanoo dukaankooduna xoogaa buu noo jiraa.
Mhm. Waan gartay. Mhm. Waan gartay.
Hooyadayoo kabala oo bilaa shilmada oo ordayso fayf ku xoqaysaana soo gashay.
Mhm. Mhm. Waan gartay. Shaashadda haynaga ilaawina tiimaad kaatay yaanayna daadin, waad mahadsantihiin. Haye.
Waxa dhacday in muxuu haayey hooyadii soo cararto oo anigii inantii dhulka taalaba eegnay, anigii eegtay ma noosha haa ina mari. Waata la yidhi halkaad u kaxaynaysaa, naag dhan bay dishay oo naqasku ku dhegsan yahay halkan waxaan ku odhiyey nafta laga eegaya, ma kaxayn karti, halkaa taalo ka baxa.
Waan gartay.
Waayahay baan idhi, jeelkii baa adigu leegeeyey. Waxaan aniga ku yidhi haddaad ninka askarigaa baan ku yidhi weligeed baa la isxidhi jiray, weligeed baa kiisaan lahayn dhakada la iska saari jiray.
Mhm.
Waxaad samaysaa askariyow, islaanta halkaa ku xidhan aniga haygelin.
Haye.
Waata waa kay guurna amee gal aan ku gelinaynaa. Anaa ku yidhi haddaad doonaysaan meydkiina meydkii halkaa inaad ka qaadaan dowladdiina isnaa ee ceebowdo dadka islaaya lama dhex geliyey ee iga dhex saara halkaa oo meel kale i geeyo, qaar cabsan ba igu xidha haddaad doontaan.
Mhm. Haye.
Waaba waa ku weydiiday. Marka nin ay hooyada isku qabi lahaayeen baa yidhi naya heblayahay ma adigii baa hasaan ku abti haayeen gabadh islaantan ciil bay ii qabtaa, way ii dilaysaa, waxbay ii geysanaysaa, mustaqbalkayga baabiinaysaa.
Mhm.
Horena waxaan ku idhiyey dhaawacyo hore way ii soo gaadhay iyaga dartood, halkan haygelinin.
Haye.
Waayahay waan ku waayahay buu yidhi hore ha gelino. Raggii bay adigu iska qabsaday yidhi war maxaad adigu ma meeshaad xukuntay iyo meesha anaa kaa sarreeya adigu dablaatay adigu way iska qabsadeen.
Mhm.
Waa ka yidhi haloo yeedhay ninka meesha. Ninka meeshuna waa jaarkayagii.
Mhm. Waan gartay.
Haa, waa ka yidhi inantaa yar weli qof wax ma yeelin, waxba may samaynin, anaa kiiskeeda madaxa ku qaadanaya hala sii daayo.
Waan gartay.